Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, maalinimo wanaagsan meel walbaa joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Barbaarta Gaashaaman ahadaha kale ka daawan jirteen barta YouTube aan ku leenahay Bidaar Caawiye, Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Meel walbaa joogtaan waxaan leeyahay, hadday duhurnii tahay duhurnimo wanaagsan, hadday habeen kuu tahay habeennimo wanaagsan, hadday fiid kuu tahay fiidnimo wanaagsan. Laakiin aniga waxay ii tahay galab, ayay ii tahay galab Sabti ah. Insha Allah waxaan ka hadli rabaa hal iyo labo maxaan horumar sameynay caawo. Maanta kuma dheeraanayi in aan soo qabto hooshii aan galo oo u dameysiinayaa, laakiin mar walba asxaab badan ba waxay la soo wadaagtaa fikrado ama isoo weydiiya su-aalo. Su-aalahaasaan ka jawaabaa. Waxaa ka mid a wiil Muqdisho jooga, wuxuu yidhi internetka igu culus. Magaciisa ma sheegay hadda kabacdi, magaca in la joojiye noqonaysaa. Internetka igu culus, Bidaar Caawiye, waxaan rabay walaal inaan ku weydiiyo, waxaa haystaa Dermaroll 03, adna waxaa tiri Dermaroll 05 isticmaala. 03 iyo 05 way isku soo dhow yihiin, waa isticmaali kartaa walaal. Aad baan u mahadsantaha saa noola wadaagtay. Walaal kaloo Ingiriiska naga soo wacay asana wuxuu yidhi 2 isbuuc ayaan waxaan isticmaalayay dermarollka iyo waxaan isticmaalayay Neo Hair Lotionki. Marka waxaan ku arkay madaxii madow badanaan ku arkay, xanuun ma jiro. Walaalkaa waxaan ku yidhi dermarollka waxaa dalbataa midka lambarkiisa uu yahay 05, 05, kaa dalbaan iri. Aad baa u mahadsan tahay walaal macaane. Adiga i daawanayo, wixii kugu soo cusboonaada intaa isticmaalaysa Neo Hair Lotion ila wadaag, anna saan kuula wadaagayo aan usoo fadhiista meeshaan ama barnaamijkan. Dhiirigelin ba anna ii tahay, idinkana ay dhiirigeliyo, anna ay dhiirigeliya. Ha iga iloobi inaad subscribe saarto, share, like, comment intaba ila wadaagta. Ha iga iloobin mar walba haddaa walaal soo booqda channelka Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Ha iga iloobin subscribe-ka. Teeda labaad, haddaa hal iyo laba ka hadlo saliidan, sideeda qofka markuu bilaabayo baahi buu u galaa, ama timo daadanayo ama wuxuu u galaa ama bidaar qof leh aa loogu talagala sideedaba, ama qof timo daadanayo wuxuu rabaa aado, dumar iyo rag. Saliidan qofka baahiyuu u galaa. Marka waxaa moodaa annaga haddaan nahay Soomaali, baahidii aan u galnay waxaan rabnaa inaan ku helno baahideena dhaqso. Soomaalida inta badan waxay aad u raadiysaa, ama dhalinyarada Soomaalida lama yaa dhihin, dhalinyaradeenna waxaan aad u raadinaa in aan wixii islamarkii horumar ka sameyno ama natiijo aan ka gaarno. Ma saas ma ahan sirta ku jirta Neo Hair Lotion. Aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay markaan shala bilaabayay iyo maanta saan ahay labaan kala ahay, laakiin hal bil iyo 2 bil iyo 3 bil, 10 bilood ay igu qaadatay hadafkayga intaan helaya timahaygii waa wadaaya aniga. Bal hadalkayga u fiirso, ma rajo dhigaayi, ma dhahaye ruuxaan waaba ku daalnay naga dhig. Waxaa igu ballan ah aniga kula hadlayo 10 bilood, hal sana ha igu qaadato inta timahaygoo saxa ay soo noqonayaan inaan Neo Hair Lotion wadaayo, aan halkaana soo fadhiisan doono insha Allah. Waa haddii Ilaahay nafta noo daayo. Ilaahay hadduu nafta noo daayo, waxaan halkaa inaan soo fadhiisto oo aan kula wadaaga mar walbo Neo Hair Lotionka. Mid iyo laba haddaan dhaho, asxaab badan baa waxay soo weydiisay nabra isku aragnaa, nabro ayaa isku aragnaa. Qofka hadduu si qaldan u isticmaalo Neo Hair Lotionka, mar ma aha, laba ma aha, saddex ma ahan, horaan usoo sheegay. Haddaad si qaldan u isticmaasho nabro ma ahan, ka badan baa isku arkaysaa. Nabro keli ma ahan, ka badan baa isku arkaysaa. Laannahu qofka waxaa loogu talagalay bini aadanka ah in wixii raac la dhaho uu raaco. Ani meeshaan waxaan usoo fadhiistaa waxay tahay inay ni caawiyo. Barnaamijka magaciisa waxaa la lahaa Barbaarta Gaashaaman Bidaar Caawiye, waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Caawi aan ku caawiyo. Wixii kugu soo kordhay intaa isticmaalaysa Neo Hair Lotion ila soo wadaag, anna waan kula soo wadaagaya. Horaan kugu sheegay mar iyo labo. Aad baan u mahadsantihiin. Idinka i dhiirigeliyo, aniga idinka i daawanayo a i dhiirigeliyo, idinka aniga wax nigu ahay. Haddaan idinka i daawan ama ay dhiirigelin, halkaan ma soo fadhiisteen. Horena waan kugu sheegay mar iyo labo iyo saddex, horena waan kugu sheegay. Haddaa i dhiirigelisid mar walba waa arkaysaa. Ila soo wadaag commentiga wixii kugu soo cusboonaaday, ila soo wadaag wixii fikrad ah. Aan is dhiirigelinno, aan isgarab qabanno. Baashaan dhiirigelinay u baahan tahay qofka markuu isticmaalayo. Waxaa annagana aad noogu culus in aan qaadano wax soconaya muddo. Soomaalida haddaan Soomaali nahay, ani aan iska soo qaado, aad ayaa u necbaa wax muddo soconaya inaan sii wado. Laakiin mar walba markaan halkaan soo fadhiisanayo, waxaa qasab ah aan kula wadaagayo waxaan sameynayo iyo wixii igu soo kordhay. Waxaa qasab igu ah in aan soo qaata baasheedii. Dhiirigelinayna ii tahay adan dhiirigeli, aan ku dhiirigeliyo Neo Hair Lotion. Meel walbaa joogtid, isticmaalkeeda haddaa u baahan tahay waa taqaanaa, horena waan kugu sheegay. Mar walbana waa inaan kusoo celceliyaa sida loo isticmaalo Neo Hair Lotion. Marka hore walaal macaana soo qubayso, intaa saliidda marsan soo qubayso. Markaa soo qubaysato madaxa qallaji.
Madax markaa qalajisa sug, waxaa sugtaa 10 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo sug. Madaxii markuu kuu qalalo 10 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo, aa ogaatid inuu madaxii okay kuu yahay, madaxii uu kuu qalalan yahay, ayaa waxaa bilaabaysaa, haddii aa haysato shallaa bilaabaysaa. Haddii aa haysato shallaa bilaabaysaa. Shallada marka waxaa loogu talagalay haddii hataa tima aa leedahay, bidaar aa leedahay, ee meesha gawaan cad ee tahay, shallada waxaa loogu talagalay inay kiciso neerfaha iyo dareemaha. Shallada waxaa loogu talagalay sidii caadiga u shalaysan jirtay wax xooga ugu xoqin, sidii caadiga normalka u shalaysan jirta u shalaysanaysaa. Shallada waxay kicinaysaa marka dareemaha iyo neerfaha, saa hore niigu sheegay, dareemaha iyo neerfahay kicinaysaa shallada. Kuwad kuwad kuwad. Haddii qofka uu haystana dermaroll, shallo dermaroll, haddii qofka uu dermaroll haystana kasii fiican dermarollka. Shallada markaa ku wado 5 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo, 5 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo shallo ku wad. Markaa shallada ku wado, haddii aa awoodid markaas ama aa heli kartid ama aa haysatid, horaan kugu sheegay, ama aa haysatid dermaroll. Dad waa waxay isweydiinayaan maxaa loogu soo celiyaa cashirka. Waxaa loogu soo celiyaa dad badan oo waxaa jiro walaalo ah oo hadda baashi bilaabay oo aqoon sida loo isticmaalo, dad badan oo walaalo ah oo barnaamijkan ka helay oo daawado oo aqoon sida loo isticmaalo. Marka taasaa keenaysa inaan kugu soo celceliyo mar walba barnaamijkii. Haddii adiga aad la qabsatay hore oo before iyo after hadda aa marayso, waxaa jira walaalo badan oo kusoo weydiinayo oo ku dhahay Neo Hair Lotion aan haystaa, saa iyo saasaan u isticmaalay, saa iyo saasaan ku arkay, ee ka waran? Marka ani waxaan leeyahay barnaamijka magaciisa waxaa waaye Caawi Aan Ku Caawiyo, Caawi Aan Ku Caawiyo. Wixii aan kugu dhaamo walaal ahaan waa kuusoo gudbinayaa. Intaa isticmaalaysay Neo Hair Lotion waxaa ku aragtay adna ha naga qarin. Neo Hair Lotion intaa isticmaalaysay waxaa ku aragtay ha naga qarin, fadlan oo fadlan. Halkaan naga daawanaysaan waa hee barta YouTube-ka aan ku leenahay Bidaar Caawiye, Bidaar Caawiye TV, oo anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Yaalis waxaa rajada way dhowdahay, yaal rajo dhigin, rajada way dhowdahay. Adiga i daawanayo, subscribe ha iga iloobin, share haddaa channelka soo booqato walaal, subscribe-ka dhiirigelinu ii yahay, share-ka dhiirigelinu ii yahay. U share garay walaalkaaga bidaarta leh, suu bidaarta meel iskaga saaro ama timaha daadanayo meel iskaga saaro. I dhiirigeli, aan ku dhiirigeliya. Subscribe-ka ha iga iloobin, share, like, commentiga ila wadaag wixii aa ku aragtay intaa isticmaalaysa Neo Hair Lotion. Aad baan nii jeclahay meel walbaa joogtaan. Idinkaa waxaan igu ahay aniga Ilaahay dartiis aan u sameynayaa barnaamijkan iyo idinka inaa i dhiirigelisaan oo anna aan dhiirigeliya aan u sameynayaa, maasha Allah. Wax walbana lagama rajo dhigo, wax walbana waqtigay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa aniga adiga inaan isku nafaqa ahayn. Adiga waxaa laga yaabaa markaa hal dhalo half ka isticmaasho inaa wax dareento, ama markaa hal dhalo iyo bar isticmaasho inaa wax dareento, markaa saddex dhalo isticmaasho inaa wax dareento. Aniga waxaa laga yaabaa markaa afar dhalo isticmaasho inaa wax dareemo. Dadka bini aadamka Ilaahay isku si uma abuurin. Fitamiinada jirkooda ku jira isku fitamiino isku si ama uma kordhaan. Mid kalaa jirto oo mar walbana aan ku celceliyo: fadlan haddaad timo leedahay, timaha jar. Fadlan adiga i daawanayo, haddaad timo leedahay, timaha jar. Timaha jar waxay tahay sirta ku jirta meesha. Timaha marka la jaro, timaha markaa jartid, ogow, markay timaha inta ka badan yihiin, intan ay eber ka tahay, markaa ku shubta saliidii, saliiddii waxay aadaysaa ama jiidanayo timaha badanaa jiidanayo. Tan eberka ah waxa uma helayso, wax yar, 1% ay helay, kuwa kalena 99% ay helayaan. Markaa timaha gaabisa, laakiin madaxii hal mar uu wada qaadanaya saliiddii, hal mar uu wada qaadanayaa, isku si uu wada qaadanaya, timihii way kuu gaaban yihiin. Marka dad badanaa waxay leeyihiin timihii ma jari karno, haddaa timaha jarno amay noo soo noqon waayaan. Waa iska gaabinaysaa, waxba ma ahan, biidnillahi kariim. Haddii wax walbo qofka hadduu uu mushaki yahayna ama reero shaki uu yahayna, waxaa laga yaabaabo in waxaan cudur uba ka qaadabo. Ha shakin walaal macaane, adoo gurigaaga joogo, meel walba aad joogtid, si niyad ah, si niyad ah aan kuula wadaagayaa, si niyad ah oo howshan ugal, si niyad ah waxaan u aaminsanahay inaad kaga miro dhalinayso. Si niyad haddaa uga miro dhaliso, waxaan aaminsanahay in aa uga miro dhalinayso Neo Hair Lotionka. Muhiimaddana waxay tahay barbaarta gaashaaman in ay mar walbo gacmaha isqabsadaan, gacmaha isqabsano. Ha iga sugin intaa anig kuu imaado inaan kuu habeeyo madaxaaga, adoo habaysan karo. 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo waxay tahay malaha. 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo waqti badan ma qaadanayso. Hana iga sugin inaan ku dhaho walaal macaani anaa kuu habeynaya, kaalay. Waa ujeedaa intaa haddaad samayso intaa. Aniga waxaan u badinaya hadda salxanyaha. Horan waa nagu sheegay salxanyaha iyo meeshaan dhexe waxaa moodaa xoogaa tintii way soo muuqatay, laakiin tintii waxaad xaad camal aa imaatay. Tintii way soo muuqatay, laakiin tintii waxaad xaad camal aa imaatay. Xaadxaadna ma rabna annaga, tinteeni caadiga ahayd baan rabnaa inay soo noqoto, insha Allah biidnillahi kariim. Halkaa naga daawanaysaan Waa barta YouTube aan ku leenahay, Bidaar Caawiye, Bidaar Caawiye TV, oo anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Guusha way dhowdahay. Hoosha yaa laga daalin, hoosha yaa laga daalin. Gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Hoosha yaa laga daalin. Abti, adeer, in adeer, walaalle, hoosha ha ka daalin. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Hoosha ha ka daalin. Hoosha haddaada ka daalin, waxaan aaminsanahay guusha inaan gaarayno, guusha inay isla gaarayaan barbaarta gaashaaman, inay guusha gaarayaan. Guusha way dhowdahay. Marka meel dhexa aad soo marinaysid baasha inaa istaajisid ma ahan. Guusha ayadoo dhow waxaa aaminsanahay in aa wadi karto. Barbaarta gaashaaman derma rollerka intaasaa uga baxayaa. Derma rollerkii waa ku habeeyey, derma rollerka meeshiisaan ku celinayaa. Markaa derma rollerka meeshiisa ku celiyo, waxaan soo qaadanayaa saliideed. Marka laba saliidaa isticmaaloyaa. Tan waa soo isticmaalay, number two tii aan ku qorneen waaye, tana number two waaye. Marka hadda waxaa tan meelaan iska dhigay, intaan soo isticmaalaya meelaan ku qortay, number two-gii hadda wadaa. Marka number two-ga iyo number three-ga dadkaan ugu waalay, laakiin ani waxaan aaminsanahay wixii isku ur waaye, isku miligram waaye, isku caraf waaye. Marka fiiri, wax oo u dhexeeyo number two-ga iyo tan number two-ga aan ku qornayn ma jiro, laakiin Soomaalida waxay ku leeyihiin number two-ga originalsan, number two-ga ayaa originalsan, number two-ga originalsan. Soomaalida waxay ku leeyihiin number two-ga originalsan. Ani laakiin ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay labadoodaba inay isku mid yihiin, labadoodaba inay isku mid yihiin. Markaa madaxa mariso, ku masaajey madaxa. Markaa ku buufiso, walaal macaana, ku masaajey. Aniga marka adiga hadduu madaxaaga yaryahay, saddex aba afar maraa ku shubi kartaa. Ani laakiin waa kaa madaxweynaa, horena waan kugu sheegay in bahasha markaa mariso waa ku masaajeene. Masaajada waa taqaanaa. Masaajada dad badan waxay ku leeyihin see ugu masaajeenaa. Masaajo waa taqaanaa, masaajo laguma sheegayo abti. Masaajo madaxa marka intiis kale waa gaarsiine, timihii, timaha dhan waa gaarsiine, waayo timaha kale way u baahan yihiin naftirkood saliid. Micnaha hal meel kale, meesha bannaan kale inaad ku shubto ma ahan. Timaha kale hataa way rabtaa saliidda, waa ujeedaa. Timaha kale hataa abta way rabaan. Waa inaad gaarsiisaa madaxoo dhan, timahoo dhan inaad gaarsiisa. Halkaa naga daawanaysaan waa hee Bidaar Caawiye, Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo ah Liibaan Bidaar Caawiye, barbaarta gaashaaman. Waxaa is leedihiin waa adag, waa ka buuxiyey baasha. Waxaan uga buuxinayaa hee sidaa ku jirto. Sida ku jirto waxay tahay in aan gaarsiiyo madaxoo dhan. Ku masaajeey marka abti macaan, ku masaajey tartiib, ku masaajey. Masaajada waa inaad dareentaa marka ku masaajeynaysid, waa inaad dareentaa. Halkaa naga daawanaysaan waa hee barta YouTube aan ku leenahay, Bidaar Caawiye TV. Isticmaalka Neo Hair Lotion, abti macaane, wax weyn ma ahan. Haddii adi aa ka dhigata wax weyn inay tahay, wax weyn ay kugu noqonayaan. Oo ujeedaa, intaa waa Neo Hair Lotion lagu sheegayo, inaa saa u isticmaasho bes, aa ku masaajeyso. Neo Hair Lotionka isticmaalkeeda intaa waaye. Adiga i daawanayo, meel walbaa joogtaan, ha iga iloobin share, subscribe. Waa ujeedaa abti macaan isbeddelka ii muuqda. Aniga labada geesa ii dhiman saaxiib, labada gees, labada geesna waa ka keenaynaa insha Allah. Intaan hadda aan haysto, alxamdulilah, walba ma haysan. Waxaan aaminsanahay wax walba sabar ay rabaan in loo samro, wax walba waxay rabaan in loo samro, sabarkeeda yeelo. Markaa Neo Hair Lotion isticmaalaysid, sabarkeeda, adiga daawanaya maaragta, sabarkeeda yeelo. Ha iga iloobin inaa ila wadaagto commentiga, share, subscribe, like, dhiirigelina ii tahay. Aad baan nii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.